Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo kala duwan oo uga socday madaxda mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta, waxaana markaasi kulamadooda uu daaran yahay ajendayaasha ay la tagi lahaayeen magaalada Kismaayo oo la filayo inuu ka dhaco shirweyne ay isugu imaanayaan mucaaradka oo ay qeyb ka yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxda mucaaradka ee Muqdisho ku shirsan saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ajendayaasha ugu waaweyn ay qorayeen ay qeyb ka tahay ama laga heshiinayay inay qeyb ka tahay arrimaha doorashooyinka, sida laga yeeli lahaa iyo sidoo kale sidii mucaaradku ay u jibaari lahaayeen in ay si cad uga hor yimaadaan doorashooyinka ee madaxda dowladda ay ka shaqeynayaan. Magaalada Kismaayo ayaa horey loogu ballamay in la tago halkaas oo la filayo inuu ka qabsoomo shirweyne ay markaasi isugu imaanayaan madaxda mucaaradka oo ay qeyb ka yihiin kuwa Puntland iyo Jubbaland. Ku-baaqidda shirweynahan ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu dhawaaqay 12-ka Nofembar ee sanadkan, kadib markii madaxda mucaaradka qaar ka mid ah iyo sidoo kale Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kulankaas oo laba xili kala qaatay ayaa markaasi lagu go-aamiyey in ay madaxdan isugu yimaadaan shirweyne looga tashanayo sidii ay ka yeeli lahaayeen doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Lama oga waxyaabaha markaasi kasoo bixi doona shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo iyo xilliga rasmiga ah ee shirkan uu qabsoomayo, balse bisha soo aadan ee markaasi maalinta beri ah bilan doonto ayaa la filayaa in dhexdeeda uu qabsoomo shirweynahan ka dhacaya magaalada Kismaayo, sida markaasi ay shaaciyeen madaxda mucaaradka. Ismarwaa xoogan ayaa ka jira dhinaca doorashada, waxaana dowladda Soomaaliya ay aada u daneyneysaa ama ay ka shaqeyneydaa sidii ay u qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah, iyadoona mucaaradku ay arrintaasi si cad u diideen. Kulamo ay horay u yeesheenna oo ay warbaahinta kula hadleen waxa ay sheegeen in aysan markaasi aqbali doonin natiijo walba oo ka dhalata doorashada ay wakhtigan Villa Soomaaliya ka shaqeyneyso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.